Maamalu dembiile ma aha ee waa eedeysane. Markii xukunka ugu dambeeya lagu fuliyo bay noqonaysaa dembiile. Arrintii maamo meesha ku dambeysay baan ka waramayaa. Dee maamadii waa ogeydeen xaalkeedu siduu ahaa iyo meesha ku jirtay. Dee racfaankii bay ku maqnayd. Marka dee qofka bini aadamka oo islaamka xuquuq buu leeyahay, xuquuqdeedana dee maxkamadda waa ka helaysaa. Dee kacaanka bulshada loo qaban maayo, loo firi maayo, wax waa maxkamad. Dee qaarinkuna suu sheegay waxa weeye in aan racfaanka haddii loo soo laabto aan ku qanci weyno in maxkamadda ka sarreysa aan tagno.
Hodan lama dili karo. Hodan nafiise ayaa loo dalbi doonaa, dalkana waa laga wadi doonaa, sababtoo ah Hodan qabiil laandheere ayay ka dhalatay, laangaab maaha, cid tooganaysona ma laha. Sababtaa idiin sheegayaa, waa ogeedeen Sayid Cali. Sayid Cali intuu gabar shidaal u soo iibsaday ayadoo uur leh buu gubay, uu gubay, caadi buu u gubay. Haddana dalka ayuu joogaa Sayid Cali, uu shaqaystaa habeen iyo maalina, muuqaala niigala soo duubaa oo niila tusaa. Waayo Sayid Cali nin laandheere waaye, qabiil laandheere ayuu ka dhashay. Waad aragtay ninkii dhahay allehi Allah, qabiil laangaabuu ka dhashay, markiiba oo la xukumayba tiirkaa la sii saaray. Marka Hodan cid dili karto ma laha. Hodan cid mataqaanaa ay sidaa u taamani karto ma laha.
Hodan dhakhaatiir badan ay tagtay sida Xamar oo kale oo ku sheegay xanuunka waalida, inaan xiriir la samayno oo caddeymihii aan ka keenno, iyadoo ruuxadeeda la hor istaagay waqti u baahnay.
Cirdigu ciyaar ma galo, ciyaar ma galo. Wasiiraa waraaqa qoraya odayalaya ninkan lama taaban karo. Odayaal baa hadlaya odhanaya ninkan lama dhiibi karo. Ilaa hadda waxaa meel walba ku faafay oo dadkan iyagu muslimiinta aad mas-uulka ka tihiin cirdigooda iyo gabdhahan kontomeeyada iyo boqolaalka oo sidan loo galay, iyagu ma leh miya xurmo? Ma leh miya xaq? Ma leh miya dad? Ma leh miya? Maxay tahay?
Kulanti habboon daawadadku, soo noqod wanaagsan. Waxaan kaa codsanayna muuqaalka like garayso. Waxaan doonaya arrimo xasaasi inaan kaa dabageeyo, aan dul istaagno. Waayahay, markii halkaa sheekadu taagan tahay, naagtii gacan ku dhigi ahayd inankeygii yaraa ayaa live soo galay isagoo si jeesjeesa u hadlaya oo yidhi: "Hooyaday dembi ma geline, waa la tuhunsan yahay uun." Midda kale, wuxuuba ku dhaartayba ama sheegayba in haba yaraatay hooyadii dil toogashaad sheegaysa ee xataa jeelka aanay kusii waarayn. Waayahay, haddana waxaa soo hadlay ninkii kale looyarka u ahaa oo maalmahan ku maqnaa burubugaandhiyo balaayo ku maqnaa. Waxaa loo balansayay maalintii labaad ee rafcaanka. Haddaba wuxuu sheegay ninkaas looyarka ah in gabadhii dhakhtar la geeyey oo lasoo baadhay, dhakhtarkii xataa la keeni doono maalinta maxkamadda rafcaanka labaad ee loo balansan yahay, in la keeni doono in naagtani ay soo xijirtay, in naagtan miirkeega uuna jooginba, in naagtani aanay caafimaad qabinba. Dhanka kale, xataa qayladhaan kala waxay sheegaysaa in naagtan baasaboor loo diyaariyey, la doonayo in laga diroba waddanka. Balse sheekada aan waa ku wareeray. Bal anigu yaabay daawadee, markaad muuqaalka dhammaysato wixii kula gudboon bal commentiga igu reeb. Tani cadaalad darro way dhaaftayoo waa laysku keen rogayaaye.
Hodanna lama dili doono ilaa Sayid Cali la dilo. Sayid Cali waxaa lala sugayaa dowlad cusub. Dowlad cusub markay imaato ayaa waxaa leeyahay waan ka wixii dhici doonaa arki doonaa, sababtoo nin laandheere waaye, qabiil laandheere ayuu ka dhashay. Marka Hodanna qabiil laandheere ayay ka dhalatay. Saabiriinna Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Weligeed ayay dhicin Soomaaliya in cadaalad wax laiskugu qabto. Weligeed xaggee ka dhacday? Cid cadaalad wax iskugu qabanayso ma jirto, mana laiskugu qaban doono. Wallahi runta idiin sheegaya, waxba yaa niila madadaalinin. Runta si walba ay u qaraartay waa inaad dhegaysataan. Hodanna lama dili doono, anaa ku leeyahay. Hodan cid dili doonto haddii la dilaayo berri ha la dilo, berri ha la dilo. Soo lama xukumin, berri ba hala dilo. Maxaa racfaan ay qaadatay iyo kan waa loo sugaa, berri ba hala dilo. Cid dilayso malaha Hodan, runtaa idiin sheegaya Soomaaliyay, runtaa idiin sheegaya. Hodan cid dilayso ama cid wax ku falaysona malaha. Fiise ayaana loo dalbaya, dalka waa laga wadayaa. Sheekadanna waad ogaan doontiin.
Su-aalahaas maxkamaddu inayna weydiisay ahayd. Way jirtaa waxyeelo ay carruurteeda u geysatay. Waa la hayay cadeymaheeda. Hodan dhakhaatiir badan ay tagtay sida Xamar oo kale oo ku sheegay xanuunka waalida. Xiriir la samayno. Fiidiyoodii maxkamadda lasoo bandhigay kuwo ka yimi ma ahayn mookiladayda mawlkeeda, waa muuqaalo meel kale laga soo xawilay. Markaan xiriir la samayno oo cadeymihii aan ka keenno, iyadoo ruuxadeeda waa la hor istaagay waqti u baahnay. Su-aalahaas maxkamaddu inayna weydiisay ahayd. Way jirtaa waxyeelo ay carruurteeda u geysatay. Waa la hayay cadeymaheeda. Maxkamadduna dee inay dalbatay ahayd howlahaas oo dhan ma dalbin. Waxyaalaha cadaaladda lagu gaarayay koobi ka ah in qoftan oo qof dhan ahayn wax la baari kara ahayd, khubro loo diray ahayd. Sharciguna wuu u tilmaamayay. Maxkamadda qodobka 61aad baa tilmaamayay inay maxkamaddu adeegsan karto khuburo. Marka maxkamaddu inay khuburo adeegsatay ah.
Kiiskanna inay ku degdegto maaha, maadaama kiiskii maxkamaddu go'aan ka gaartay. Cadeymaha iyaga waxaan rabnaa maxkamadaha ka sarreeya inaan hor dhigno kiiskanna aanan ku qancin, xukunkaasuna xukun uu ahaa mid cadaaladda ka fog, muwakiladeydana culays ku ah, marna ayna ku qancayn, ay tahay maxkamad ka sarraysta in cabashada looga qaato. Sharciga muwakiladeeda u hogaansantaa waa sharciga inay hesho xuquuqdeeda qaanuuniga ah ee maxkamaddu muddo siiso wax ay tabanayso inay dhegeysato. Sharcigu waa kaas, maaha sharci kale. Inay xaq u leedahay ay tiri maxkamad horteed garsoorku ka horqirtay inay maskaxiyan u dhammayn. Maxkamaddu xaq bay u leedahay inay hubiso waxa ay sheegayso, iyada cadaaladii iyadaa dadka u dhexaysa. Fiidiyoodii maxkamadda la soo bandhigay kuwo ka yimi ma ahayn muwakiladayda mawlkeeda, waa muuqaalo meel kale laga soo xawilay. Markaa baaritaan ku sameyna maxkamaddana soo hordhignay waxaasoo dhan maxkamadda horeysa.
Laakiin iyadu way qiratay, soo maaha, inay muuqaaladaas iyadu duubtay?
Muuqaalo qaar bay qiratay, aan qaarkana qaar tacadiya ka muuqdeen maaha, sida markay guriga masaxaysoo kale tacadi maaha, shaqada shaqay markaa haysay, wax jirdila u geysanaysana meesha kaba muuqan saa ininkuna ka dhahanaysa.
Xaqiiqadu waxay tahay gabadha yartee marxuumadee dhimatay ee marna ay lahaayeen cid dhashayba lama yaqaano, marna lalahaa marxuum baa inkiray lalahaa, reerihii marxuumkaa dhintay uu ahaa way diideen inay warqadii saxiixaan oo loo toogto gabadha. Waxay yidhahdeen sii daaya, sii daaya bay dhaheen. Odayguna wuu naga fasaxan yahay. Reerkii kale dad qalatadu ahayd waxay yidhahdeen warqadii wataasi annagu waan soo saxiixnay, lix nin baan ku soo saxiixnay, waa diyaar. Idinku hadday gabadha yarta aad dhasheen ood run sheegaysaan wakaasi saxiixa baa la yidhi. Ma saxiixaynaa layidhi, xoogaaga noo dhiiba. Marka dee meeshay ka soo dhacday cuqubadu meeshay tagtoon baan fiirinaynaa, annagu waxba kama qaban karno. Annagu dar Ilaahay baan u hadlaynay iyo maaragtay muslimnimo iyo dumarnimo aan u hadlaynay, laakiin hadday reerkiiba yidhaahdeen gabadhana ha la sii daayo, horeyna ay u yidhaahdeen maxkamaddii u hadli waayeen, baaritaanna ay diideen in la galo oo iyagu ay hor fadhiisteen, odaygan eedadii iyo reerkoodiina ay dhaheen gabadhan yartaa cidiba ma dhalin, Ilaahay subxaan qaadirkaabaa gabadhaa yartaa abuurtay, labadeedii waalidna way ka horreeyeen. Marka nimankii la yidhi ma noo saxiixaysaane, ninkii dhintay ee gabadhan mar diiday marna lalahaa wuu diiday, marna lalahaa muu dhalin ay lahaayeen, kuwa kalena uu nimankii reerkiisa ahaana waxay dhaheen annaga waxba nagama gelin, saxiixi mayno, gabadhiinana la baxa oo meesha kala baxa. Laakiin Ilaahay subxaan qaadirku waxaa la yidhi laba xawayaan oo dooro ama digaag baa meel isku dilay, kadib dadkii baa kala celin waayay, cuqubadii bay la rogmatay. Marka waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaan qaadirka dad caruurtooda iyagu dhalay oo jecel inay maaragtay caruurtooda cuqubadaasi ku dhacdo. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxaan ka naxayno, waxaan dhalay iyo waxaan naqaano midna inay gabadhaa yartaa waxa ku dhacay aysan nagu dhicin. Marka maxkamad la tegayaana ma jirto, naagtana waaba tii loo sheego lalaama wadnaha ku xanuunaya fariiso. Gabadhaa yartaana waa sidii la sheegay, cid dhashay ma jirto, ehel ma laha. Nimankii la yiri way sheeganayaanna waa kuwii yiri annagu waxba saxiix mayna, gabadhiina sii daysta. Ilaahay subxaan qaadirka balaayo kaluu ku sallidi doonaa. Ilaahay qofkii cuqubo gala cuqubo, waxaa la yidhi meeshii lagu galay caw ku hurdaa. Ilaahay meeshii cuqubo lagu galay hadduusan qofku cid lahayn oo arxan lahayn xitaa Ilaahay abuurtay baa cadaaladda fala oo ummadda u kala xaqsoora. Marka Maraykan baaba loo dirayaaba maanta dhan la qorayay. Maraykanba mahtalakadu waa joogtaa, dalka gudihiisaba hoog iyo bow waa yaalaa, iyoba caruur bay leeyihiin. Marka gabadha Soomaalida kalena uma saxiixayso warqadda. Reerihii marna haddana sheegtay horena aan shaqaba ku lahaynna waa kuwa diiday markii maxkamadda la keenay. Marka Ilaahay baa ka jari doono, kuweedaa wadadaa mari doona. Waa la arkay nabsiyadaa hore baa loo arkay. Magaaladana kolley kolley dadka lagu qali jiray, dadkii waddada marayay ee koonfurta u badnaa waa la sheegay, gabadh reer Baydhabooda waa la sheegay, qolyaha Koonfur Galbeeda waa la sheegay, gabadh kaloo Soomaalida jareer Soomaaliya waa la sheegay, iyadana meesha lagu dilay. Wiil waa la sheegay isna jareero Farxan Fashion walaalkii gurigaa lagu dhex dilo, lagu kufsaday, lixda nin ku kufsadeen intay meesha khamrada ka gateen baa lasoo gashada meesha lagu dilay. Marka dadka lagu dili jiray dadkan magaalada deegaanka aan deganayn bay ahaayeen, meesha lagu xasuuqi jiray oo lagu layn jiray oo lagu qalan jiray oo xubnahooda la iibsan jiray oo la duubi jiray oo la sawiri jiray. Waa inay idiin muuqataa meel qof dhan lagu qalay oo 2 bilood maalinba cad la karinayay, 2 bilood maalinba meel la jarayo.
Soomaaliya horey ugama dhicin. Marka iyaduna dadkaan cid lahaynee meesha dadkoodii ka maqnaa ka mid ahayd. Dadkii markii warqadii la keenayna way diideen, ma saxiixayna bay dhaheen. Marka wax askartu u haysataanba jirinba dee, maxay u haysanaysaa askartu haddiiba cid u saxiixda la waaya? Annagoo dad Soomaaliyeed oo muslimana nalagama ogola inaanu u saxiixinoonu dhahna tiirka ha la geeyo, nalagama yeelayo. Marka waxba yaynaan isku daalinin, meesha cadaaladu kama jirto. Ilaahay tiisi bay taallaa. Dad badan oo nool oo maanta taagan oo talinaya ayaa Ilaahay subxaan qaadirka cuqubooyinka meelaha lagu galo Ilaahay cuqubooyinka wuu ka jaraa. Odayguna wuxuu rabay inuu markuu saldhigga uu sii waday, dhakhtarka uu sii waday warqadda geerida inuu qorto godka ku riduu rabay, iyadoon cidiba Soomaaliba ogaanin. Kawaankuna halkaa ka socdo. Hadda waxaa laleeyahay dad baa waxay leeyihiin Kenya u carareen. Kenya waxba kuma kawaami karaan, waa laaji weeyaan, iyagaa lagu kawaamaya, lagu jarjarayaa, waxba kuma samayn karaan Kenya, Etoobiya iyo gobolada kale Soomaaliya gudaheeda. Waxay wax ku samayna dadka ku qalayaan waa deegaankooda. Marka hadda wiilku arrintaa uu noo sheegay, Maxamed soo qabo. Maxamed wuxuu yidhi gabadhii maadaamaanay cid lahayn, nimankii way diideen meydkeed gooyaday u geysteen. Islaamaha fadhihi lahaa saldhigga hortiisa fadhiyey, firiijkana qaaraan baa la ururin lahaa, weligeed bay noogu jiri lahayd, maxay nooga sii daayeen? Waa kii lahaa eelay miyaan nahay? Eelayda gabdhaheeda walaale haddii la dilo, niman cadcad baa loo dilay. Telefoon mid ka dafay gabadh oo xabad ku dhuftay, casarkii baa la toogtay. Laba ninoo haddana gabadh kala dilayoo musquul ku riday isla markiiba.
Okay, bilanay dadka ilaaga maanta aan ku soo celinaysa naga dhaaf inaad aragto raac baan loo malaynayaa. Hore uga sii soco, ku soco, falanqada ku soco.
Marka waxaan kusoo gabagabaynaya, waaba idiin soo dhigay, gabadhaas Ilaahay subxaan qaadirka cadaaladeedii gacantiisa waxba kama weyne ha u soo saara nimankii, maadaama hadda diideen wiilkii soo fuulay uu noo sheegay, maantana aan maqlayay. Dee gabadhan waxay u haystaan askartu maba jirto, waa inay sii daayaan. Ilmo yaroon cid iyo ciirsi lahayn unbaa la dilay, looma ooyaan. Nabaday waa lagu kala baxay. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qaracan caawa seexan maayo, ku socda.
Waayahay. Horta macnaha ishak Maraykan baa loo soo qaadaya iyo waxaas waa show. Qof gacan ku dhigleo sawirkiisa meel walba yaala oo adduunka gaalada dhan ay aragtay, Maraykan baa loo soo qaadaya. Horta macquul ma noqonayso taas ah. Cid Maraykan loo soo qaadaya ma jiro. Qoftaan qof Maraykan soo qaadaya ma lahan. Gacan ku dhiglina taa waa loo jeedaa, iyadii ninkeedaba cid wadan sharci leh keenaysa ma laha, because waa baasaboorka marka saa wax loogu sameeyo waxaa kasoo boodaya inay dembiile ay tahay. Ilaa ummadda dhan baa loo jeedabo, qabajooda gisiisa waa kusoo qabanaya. Waay, ummadda dhan baa u jeedo. Waay, taa waa taa. Maraykan baa loo qaadaa iyo waxaas iyo waa sheeko kale weeyaan. Cid Maraykan usoo qaadis ma laha. Qof gacan ku dhigle ah oo suuradeeda meel walba adduun weynaha ay yaallaaneen, hortaas macnaha isheeg macquul ma u noqonayso. Taa waa taa. Qofta haddii la badbaadiyo, hadday u baahato markii la badbaadiyo, waxay aadi kartaa Nairobi ama Etoobiya, kaas way aadi kartaa. Laakiin macnaha Maraykan baa loo soo qaadaya qof sawirada meesha yaalaan, waddan sharci laha loo soo qaadaya, loo soo dhoofinaya. Maraykanna ma imaan kardho, Yurubna sidoo kale. Waxaas ma imaan karaan, waa been. Waddan sharci laha meeshan, sharciga meeshan ka shaqaynaya. Taa macnaha cunuga xalal dhashataa looguma sheekeeyo. Waddan sharci laha anagaa joogna. Qof dambiile ah oo meel kastoo yaala, dembigiisa yaala, cid u soo qaadaysa qurbo ma jidho. Yaa qof kasta baxa inuu hadla rabaa inaad arrimahaas martaa.
Laakiin anaa hadalkaa ku qoray kowdhe, waxaana kuu dhahayaa Soomaalida waxay leedahay dabeecad qofka markuu dhiig islaan galo ama dhib galo in aysan xaqa ka muujinin ee qofka markaa la buunbuuniyo. Soomaalida garan. Marka waa waxaan anagu leenahay oo naqaano haddaan reer Soomaaliya naho, reer Xamar nahe iyo reer Mudug nahaye. Marka dabeecaddaasaan saasaan kuu leeyahay. Marka gabadhan waa in aan laga joogin iyo odagaan iyo dadkan waa in aan laga istaagin ee xaqa si fiican loo muujiyo. Waxbaa saxiixi waaye, ma saxiixay meeshaan u baahan tahay? Maxkamad baaba gabadha la keenay, sharciga maxkamadaaba lasoo istaajiye. Waxaana markhaati ku noqonaya moobeelkeeda, markhaati ku noqonayo sadar muuqa su-aal ka dhan waaye, jiiraankii baa markhaati ku noqonaya. Wayga loo soo daynaya maxay tahay? Xeer habar dhimata haddii la dilo inaan isu keenayno. Arrintan arrin dhow ma ahan. Haddii gabadhan la daayan, gabdho badan iyo wiilal badan oo gacanteeda ay ku dhimato ama kuwa kale ay ku dishaan waa la arkayaa. Marka waxaan aniga u leeyahay hadalkaas oon u iri, yaa dad badanoo inta dhiig islaan galay la dhoodhoofiyaan arkay, ma garatay? Marka waxaan kuu sheegaa oo ani aan kuu sheegaa, haddaan reer Soomaali nahana waaba dabeecadahoodabe.
Ee waxaan kuu sheegaa, arrintan yaa la fududaysanin. Haddaan Soomaalina, haddaan reer Gaalkacyo nahay, weliba reer Gaalkacyow, fadhiga ka kaca oo mudaharaadka badiya oo ha fadhiisanina oo masaajidada ka hadla oo meel walba ka hadla. Saabiriin xaqeeda ha yimaado, Saabiriin xaqeeda ha yimaado. Haddii kale Gaalkacyo waxbay arki, way rogman. Gabadha korkeeda malaxda ka da'aysa, malaxda sida loo garaacaya, miynaan fiirsan miya adinka? Miynaan fiirsan miya? Gabadha naagta umulasha dhakhtarada inta loo geeyey meydka dhaqaysa, dhehaysa dhiig baa ka da'aayay, miynaan maqal miya? War gabadha umulisada meesha soo saar si fiican warkeeda, iyadaa kuu sheegayse oo meydka dhaqdee. Gabadha meydka dhaqday baa si fiican u xog waramayse. Ilaahay inta laga baqo oo Ilaahay laga baqo oo Ilaahay laga baqo, gabadhaas xaqeeda meelaha la saaro. Reer Mudugow, saasaa idi iri. Haddaad daysaan reer Gaalkacyo, haddaad daysaan Saabiriin xaqeeda oo aad dabooshaana, war baa idin yaalla, war baa idin yaalla. Waa agoon, waa rajo, waa miskiin, waa magan, magan gurigiisa bal magan. Xitaa xayawaanka maganta kuga ahaan la ogoleen bisada inaad waxba gaarsiin. See gabadha miskiinta loo dilay? War Ilaahay ha laga baqo, war Ilaahay ha laga baqo, war Ilaahay ha laga baqo, war Ilaahay ha laga baqo. Reer Mudugow, reer Mudugow, Ilaahay ha laga baqo. Reer Gaalkacyo, Ilaahay ha laga baqo. Ninka maxkamadda joogow, Ilaahay ka baq. Ninka maxkamadda joogow, Ilaahay ka baq. Ninka cadaaladda hor fadhiyo, Ilaahay ka baq. Jooga, jooga, maanta waa maale adduun, birina waa aakhiro. Odayaasha xunkoo bacaha wadwato, xeerxeerka wado.
Walaashay Hodan lama toogan doono oo tiirka lama geyn doono. Xukunkii shalay maxkamaddana isla maanta racfaan ayaan ka qaadanay. Qoyska Saabireenna wada hadal ayaa noo socdaa. Waxaan rajaynayaa in ay diya naga qaadan doonaan. Waxaana halkan ka caddaynayaa in maalmaha soo socda ay xorriyaddeeda dib u heli doonto. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, kiiskan laba qoys ayuu udhexeeyaa. Qoyska Saabiriin oo qoyskayga ah iyo qoyska Hodan oo walaashaya ayuu udhexeeyaa. Ee faraha kala baxa. Hodan oo walaashaya dartiin ayay u xanuunsan tahay, dartiin ayay dhibaato u maraysaa. Habeenkii ma seexato, waxbaa ka dulqayliya, waxbaa jirkeeda cunaya, waxbaa halkaa u taagan, way matagee, indhahaa soo dhacaya, waxbaa madaxa ka garaacaya. Waxaasoo dhanna waa ishiina weeyaan, afkiina weeyaan. Hodan qof xun ma ahayn. Hodan waxay ahayd qof wanaagsan ayay ahayd. Dariska iyo xaafadaha intuba way yaqaaneen. Qof kastoo aad weydiiso Hodan wuxuu kuu sheegayaa wanaaggeedii. Qof aad iyo aad wanaagsan bay ahayd. Mararka qaar xataa intay cunto kariso iskeed ah ayay ciyaalka xaafadda u qaybin jirtay. Imise carruur ah oo xaafadda ayay soo karisay Hodan. Hodan qof wanaagsan ayay ahayd. Inay dhibkaa Saabirin u geysatana shaydaan ayaa ku kallifay aan dhihi karnaa. Saabiriinna aniga abti aan u ahay, qoyskanaga ayay ka mid tahay. Inay cadaalad hesho waxaa ka dambeeyey aniga ayaa Hodan soo qabtay oo ninkii booliiska u geeyey Hodan aniga ayuu ahaa. Intaana waxaa u mareeyey inay Hodan, inay Saabirina cadaalad hesho. Haddeer la joogana waa in la fiiriyaa 13-ka carruurta ah oo kan ugu yar uu maanta jira 2 bilood uu jiro ee naaska nuugaya, inuu weli caano xataa gaarin. Middaa ha la fiiriyaan leeyahay. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, faraha kala baxa kiiskan. Laba qoys u dhexeeya, annagaa heshiinina, annagaa dii kala qaadanana, wax idinka qusay idinkana ma lahan. Walaasha Hodanna dembi weyn oo weyn inay gasho waa ogahay, ma qarinayo mana dafirayo, laakiin Ilaahay dartii ha loo cafiyaan leeyahay.